Mar kale muuqaalkan ila daawo.
Waa kanaa.
Sida arkaysid waa mid ka mid a duurjoogta loo yaqaano maroodiga, kaas oo biyo ka cabayo meel war ah oo ku taala Soomaaliya. Yacni waa maroodi soo hirgalay oo dalka dib ugu soo laabtay, laakiin dadkiisii waxa uu kala kulmay arrintan. Waxa ay leeyihiin laabo laabo, tag, hush, waryaa, bax, naga tag.
Abka Bayc haqabtiraha baahiyaha qurba joogta ku nool Ameerika iyo Yurub. Abku wuxuu kuu fududaynayaa kuuna qabanayaa wax walbo aad xawaalad uga baahnayd. Waxaad isticmaali kartaa adigoo gurigaaga jooga iyo goobahaaga shaqada.
Tan iyo burburkii dalka markii uu dhacay wixii ka dambeeyey, duurjoogtu waxay ka mid ahaayeen noolayaasha ka dalaabay dalka oo aan dib ugu soo laaban. Waxa ayna kala tageen wadamada deriska sida Itoobiya iyo Kenya, iyagoo qaarkoodna uga sii gudbay xuduud kasii xuduud. Muddo ku dhowaad 40 sana oo dalka colaad ku jirana laguma arkin xayawaanada sidan oo kaleeta, sida maroodiga, geriga iyo xayawaanada la midka. Balse waa laga yaabaa in hal hal ama labalabo waraabe iyo sidoo kale libaax oo kaleeta lagu arka dalka, kuwaas oo mar imaada marna dib u laabta. Hadda waxaa muuqata ififaalo in xayawaanada qaar, weliba maroodigii, ay dib usoo laabanayaan, kaas oo aan ognahay Soomaalidu inay ugaarsi iyo sidoo kaleeto dil kow uga siiyeen. Yacni maroodigu waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay xayawaanada marka la ugaarsado maqaar ahaan ama sidoo kaleeto wax la yidhaha foolka maroodiga ayaa jira ama ilkaha hore maroodiga inay qaali ka yihiin dunida. Walow aysan sidaa u lacag badnayn, haddana qiimo ahaan wuu ka duwan yahay xayawaanada kaleeto marka la ugaarsado. Taasoo jirtana waxaa dhacday in xayawaano badan oo maroodigan ka mid ahaa ugaarsi dalka looga celiyay, maadaama uusan jirin sharci ilaalinaya ama sharci xayawaanaadka oo ilaalinaya iyo dowlad dhowrta oo soo qabanaysa dambiilayaasha falalka ugaarsiga kula kaca. Taasina waxay sababtay in dadkii iyo duurjoogtiiba ay ka qaxaan dalka oo ay ku soo haraan dad qoryo wato oo keliya, yacni dad inay wax dilaan rabo bis. Ugu dambeyn 2025 ayaa waxaa sabab noqotay in maroodigan iyo raxan kale oo la socota ay dalka dib ugu soo laabtaan, kuwaas oo kasoo raadiyey badqab iyo sidoo kaleeto nolol. Laakiin kulankoodii ugu horreeyey oo ay dadka la kulmaan arrintan ayay kala kulmeen.
Waa kanaa.
Yacni ayagoo dhahaya hush, warbax, laabo, tag, soco, ebelow. Seexoodin Soomaaliya, seexoodin, seexoodin, seexoodin. Soomaalidu waxaa la sheegaa Afrika marka la joogo inay yihiin dadka ugu cunsurisan. Yacni marka Afrika lagu qiimeeyo dadka ugu cunsurisan oo aan ogolayn in wax lala yeesho, yacni dalkooda in lagu noolaado, waxa dibadda ka imaaday dhan maba arki karaanba, ama dad ha noqdeen ama dugaag ha noqdeen ama dunyo ha noqdeen, wax dibadda ka imaada ma arki karaanba. Sidoo kaleeto waxaana laga walaacsanayahay xataa haddii dalkaani nabad noqdo sida muwaadiniinta dalalka kale uga shaqaysan doonaan. Yacni dadkaan dad aan ogoleynba in wax lala qaybsado waay, dad aan ogoleynba dalkooda in la maalgashto. Safarkayga ugu dambeeyay oo Jabuuti taga ayaa waxaan kula kulmay nin Soomaali ah oo weliba Soomaalidan koonfureeda oo ganacsada ah, Maraykan ganacsada ka, kaas oo rabay inuu East Africa ku yeesho ganacsiyaal. Wuxuu ii sheegay in Kenya uu xarun ka soo furay, haddana uu Jabuuti joogo oo rabo inuu xarun labaad ka furo, yacni inuu meel ganacsi ka furo. Waxaan weydiiyey maxaad wadankii ugu laaban weysay oo ganacsigan u gaarsiin weysay, laakiin inta ugu qoslay uu yidhi dadkeenu ma rabaan in dalkooda la maalgashto. Si sahlan waxaan war maxaa dhacay, see wax u jiraan walaalow? Waxaan ku laabtay yidhi dalkii si aan xarun ganacsigan oo kale uga furo, meelo aan soo qiimeeyo yidhi istaraatiijiya ayaan guri kiraysto yidhi. Deedna markaa nidaamkii iyo wixii aa u rabay dadku ogaadeen ayaa ninkii lahaa maanta dambe inta yimaadu yidhi iga bax gurigaygani, waa ka laabtay heshiiskii. War maxaa dhacay, soo niga heshiinay? Maya, maya, maya. Kadibna waxaan ku yidhi wax ganacsigayga u eg oo meesha laga furay dhowr bil kadib. Sidoo kale haddana meel sidii oo kaleeta ilaa aduu saddex meelood ayaa sidaa laygu sameeyey. Markii in sidaa laygu sameynaya aan arkay baa iskaga soo tagu yidhi. Ee mana fududa inuu yidhi inaan Soomaaliya intaa boos ka gato, meel fiican ka helo, aan meeshaas ganacsigay ku waxeeyo, in guri kiraa inaan galo, saas oo kaleeta. Marka wuxuu yidhi dadku maahan dad dadka soo dhaweeya, waa dad dadka waxooda ka faa'iido yidhi. Soomaali marka hadda dugaagii iyo duurjoogtii soo laabanaysay, xataa hadduu maroodigaas nabadqab ku laabto oo Kenya ama meeshuu ka imaado, kolley meesha waxaan rajeynaya inay gobolka Gedo tahay, hadduu maroodigan nabadqab ku laabta alxamdulilah. Haddaaba la ugaarsanba xilligan aan ka hadlaya waxaa laga yaabaa odaga in foolkiisiiba lala baxaaba oo qorsheynayaanba inay dhoofiyaan. Marka hadduuba nabadqab ku laabta alxamdulilah, soo dhaweyn kaleba ha jirte. Marka ujeedka muuqaalku wuxuu yahay dadkaani ma dhowa, ma dhowa dadkaani, dalkaana ma dhowa, dadkiisuna ma dhowa. Maana ahaan dad u diyaarsan in ay wax unka bedel sameeyaan. Iska daa dowlad, iska daa madax, iska daa shacabkii xataa u diyaarsaneen inay wadanka wax ka bedelaan. Soo xayawaanadii soo gelayay, dadkii rabay inay haddii Ilaahay ku dalka maal gashtaan iyo wixii oo dhan geeskaa noo taagan. Ari maaragtay oo la isugu daray baa halka ii sheeg xoogaa yaroo raashin la isugu daray gees dhag dhag dhag. Marka dalkeena Ilaahay ha noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.